Farahay mama eegayaanba. Markaa inta iska tagaan kuwa caddaanka ahi ayay siday doonaan ugu raaxaystaan. Innagana waad arkayso, waxa airportadeena waxa lagu qabtaa bahala xawayaan yar hadday isdhahaan qaar ka dhoofiya, waa xadhig xabsi daayina. Markaa iyagu Tukrigu dan buu ku qabaa oo wuxuu doonayaa baddooda inuu ka gurto kalluunka iyo khayraadka iyo wixii ay uga baahan yihiinba inay ka gurtaan bay doonayaan oo ay yaa ka dhergaan. Ee maaha dan ay iyagu leeyihiin iyo dan dowladnimo midna uma galo. Waanu ogyahay inay mooryaan yihiin. Adduunkii baa xitaa yidhi ciidamaan idin siinaynaa, ciidamadan iminka AMISOM la yidhaahdaa. Iyagii baa waar mooryaan dad iyagii ma laba walaalaa baan kala celin karraa bay dhaheen. Laba guri ka soo wada baxayaa isku jaakidhayo isqarxinaye naga daa. Adduunkii wuxuu yidhi waar ummad xawayaanna xitee maaha dad noocana, dadkani bila'aadantinimoba maba habkii bila'aadanka uma noolaba. Laba walaalaa ayaa isnabadgelinayn, laba derisa baa isnabadgelinayn, laba wax ka dhexeeyaan baa isnabadgelinayn. Waxa weeyaan waa ummad noqotay xawayaan. Marka dee dadkaasi waxa weeyaan dadka inta Tukrinow ku danaysanaya un wuxuu isleeyahay xawayaankaa dee halkaa un badooda un dafdhe yaa beriga muubadda intuu leeyahay muudhaho kale Al-Shabaab ila xore uu u diro. Yaa Al-Shabaabna isagaa Xasan Shiikhani isagaa dabada ka lacag siiyo. Waxa weeye madaxdooda la saaxiiba, habeen haddaanu la hadlin maalintiibuu la hadlaa, lacag buu siiyaa. Waxa weeyaan isoo fangareeya saan wayn dawarsanaynaa, waa la wada shaqaystaa raggan. Marka ummad noocaasa oo adduunkii ku wareeray oo ayaa doonaya innagana waxa weeyaan kuwani waxa weeyaan waxay samaysteen dowlad nabadgeliyay samaysteen, meeshooda qarax kama dhaco, cid afka looma soo duubto, laguma dilo. Waxay inagala dagaalamay waa nala mid noqda oo adduunkan dawarsi baanu ka baranay. Intii wax kale la baranayay dawarsigayga nagaga ciyaarina. Ilaan dawarsigan ba haddii Somaliland la aqoonsado oo waxa weeyaan maanta ay inta ka dhiman ay hesho, dee dawarsigu soo afjarmaya, soo ma ogid? Xitaa waxay inaga inagu qaadan jireen iyo wixii ay ku qaadan jireen ayaa soo afjarmaya.
Ha. Ma wixii Eeg, imika Muuse Bixida wuxuu la dagaalamaya wixii ay ku qalaabsan jireen Berberaan xukunaayo, Soomaali weyn baa xukumaayo, Siyaad Barre wixii uu xukumi jiray baan xukumaayo. Yaa isagoo hadda wadhiiglayo maxaa iyo ii sheeg meeshii Xalanle ma maamuloba.
Ma maamulo.
Wallaahi.
Xalaale ma maamulo. Halka madaxtooyada ayuu diyaarad ninkani ku yimaadaa kaga baxaa. Gaadhi uu leeyahay ma qaadan karo Muqdisho dhexdeeda. Waxa weeyaan fiila Soomaaliya intuu ka soo baxo 1 kilomitir baabuurkiisa ma wadan karo. Diyaarad buu ku yimaadaa, diyaarad buu kaga baxaa. Halkaas maxbuus ku yahay. Marba qaar baa u yimaado yaado wax u keeno, markaasuu isla soo taagaa social media.
Waa soo dhawo garyaqaano, soo dhawo, hay.
Iminka maalin
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Beentii ugu weyneyd waxa weeyaan wax sikrada oo aan maaragtay aan dowlad ku hadlin buu ku hadlay, isagoo golihiisa wasiirada hortaagan oo ka khudbadaynayo ayuu wuxuu ku leeyahay: Etoobiya ma ogtihiin inay Somaliland ku jebisay Etoobiya Laascaanood? Ayuu baarlamaankiisa ayuu ka hor lahaa golihiisa wasiirada. Marka sidee buu hadduu yahay madaxweyne
Ninka ma nin Ciisa ma Ciisa tahay, garyaqaano? Waa garyaqaano, ma Ciisa tahay, ma nin Ciisa baa tahay adu?
Maya, ani Ciise miye, reer Somaliland baan ahay.
Ma dee Xasan baana ku soconaa, soo dhaweynaaro.
Yaa.
Odayga Xasan baana Erdogan la kulmay, maxaad ka war haysaa? Waxaa isdhaafsadeen.
Horta dee horta Soomaaliya wax badeedoo dhan bay iibisay, 30% Turkiga qaadanaya khayraadkeeda. Yaa. 30% waa hanti badan. Marka waxay noqonaysaa Soomaaliya god madow bay gasho.
Xasana god madow kusii riday.
God madow.
Xasana god.
Kale.
Weli lama arkin heshiis afka ah.
Dee Horta ma og tahay adduunka waxaan meeshan kaga maqan? Ma og tahay adduunkii waxa weeye warsigii ku wareeriyeen.
Weli lama arkin heshiis af ah Oo baarlamaanka inta la yimaada af ah aan dukumenti la qaybin oo heshiiskii nuquladii iyo wixii laga baaraandegin oo waa heshiis duuduub ah. Ya waa sidaa.
Horta hadalka ma soo celin karto dowladda gorgortantaa. Waxa weeyaan ee badeeda iyo khayraadkeeda ninka ka gorgortami karaa waa ninka aan adduunka kula macaamilo, aan dawarsi kula macaamilin. Laakiin haddaan shalay ku bariyey oo daraad ku bariyey oo maalintii kasii horreysay ku bariyey oo intii aan jirayba gacanta aan soo hoosayey, miyaad odhan kartaa badda waaban kula leeyahay? Tukri baa la leh baddanay sheegayaan, waxaa la leh Ingiriis baa la leh, Maraykan baa la leh, China la leh. Dowlad aan la lahayn oo aan caawini ma jirto. Marka waxa weeyaan waar intaasoo sanaanu ayuunbada gacantana hoos haystay, badda waan kula leenahay weeyaan, kama hadli karo, sankuu kaga tolan yahay.
Asalaamu calaykum.
Waayo labadii
Kama hadli karo, waayo dowladnimadiisaba gacanta lagu haya, hadday ciidan tahay, hadday siyaasad tahay, intaba gacanta lagu hayaa.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Lama maqla miya?
Intaba waa loo maamulaa.
Ma garata?
Waxa weeyaan waxa ku maqan dhaqaale badan baa ku maqan oo waxa weeyaan waxaan baan xoreynayaa intaas siiya, dowlad walba uu tagaa, haddana wuu cunaa. Dee nin deyn kugu leh miyaad odhan kartaa dhulkan anaa leh ama ciidan anaa leh?
Wuu cunaa.
Ma xisaabtami kartaan dee yaa oo nin amni aan dowlad Ma tihid, ciidan ma lihid, isma maamushid, waxaagiiba adduun weyne nin bilaadan baa gacanta ku hayo.
Waa runta, waa runta.
Markaa sidee baad xor u tahay? Xor maaha dee Xasan iyo waxaanay Soomaaliyeed ku sheegaan waa qabiilo kala qaybsan oo aan xor ahayn oo reer hebel ah. Xasanna ma maamulo meel.
De Xasan wuxuu ku faanayay dowladnimadiisa, wuxuu yidhi ilaale ajaanib ima ilaali.
Waxa
Bal eeg, waa madaxweynihii dhanaa ayaa wuxuu ku doodayaa ilaaladayda ajaanib maaha. Waa markii ugu horreysay wuxuu leeyahay in ajaanib ima ilaaliya, ma garata? Marka waxaa arkaysaa
Ku soco, waa ku maqlanaa, ku soco, ku soco, isdhegeysta haa, oo shaashada inoo qaraaco, sheergaree, ku soco inaad.
Haa, waxa weeye dowladnimadiisii gacanta lagu hayaa, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, waxa waa magac. Marka waxaa la yidhaha waa entity uuna Soomaaliya dowladnimada mooye, waa gacanta waxba kuma haya Xasan Sheekh, ma garatay? Etoobiya ayaa meel walba, Etoobiya ciidamadeed ilaa Gedo ilaa meel walba way daadsan tahay. Itoobiyana waxay ka Etoobiya waxaa la state, waxaa la yidhaha afka qalaad waxaa la yidhaha state intervention. Etoobiya waxay ku fargelinaysaa amnigeeda, ilaalshanaysaa oo Muqdisho ilaa meel walba ciidankeeda waxay u daadisay. Xamar nabadgelye kama jirto. Xasan Sheekh mas-uuliyadda wadanka uu ka hanta ma haysto, amnigiisa waa la ilaalinayaa, dowladnimada gacanta loogu hayaa, ma garatay? Marka waa state failure baa la yidhaahdaa, waa dowlad guuldaraysatay. Marka waxba meesha iskuma haya Xasan. Intaasoo magaca Soomaaliyeed unbuu adduunyada ku qaraabtay ama wax uu hayo shuruudihii dowladeed muu buuxinba. Marka Somaliland waxay haysataa ciidan bay haysataa, maxkamadii baa shaqaynaya, baarlamaankii baa shaqaynaya, jurisdiction territorial xadkeeda ayadaa sugata, gacan ku hayntii wax walba. Somaliland waxay noqonaysaa iminkana MOU-dana waxay la gashay waxa weeye signature right, waxa weye ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee federaalka hogaaminay iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya ayaa labadooda bit by bit labadooda kala saxeexday. Marka waxa weye Etoobiya wayna ictiraaftay. Marka iminka waxyaabihii kale ee technicalki iyo farsamada, marka Etoobiya wayna ictiraaftay, si buuxda ku ictiraaftay.
War
Marka waa sidaa.
War ma lay maqlaa inaad
Haa.
Aa, ku soco, ku soco, ku soco.
Haye, Jabuuti ciilama haye, mana ixtiraaftay yaa? Ninkaabaan la hadlaya calanka Jabuuti sita, Jabuuti ciilan.
Ninka waa reer Somaliland, ninka waa reer Jabuuti baa waa reer Somaliland.
Maxaa haddaa calanka u saaray?
Waa nin ciisanimo u saartay maa.
Adigaba calankaa calankaa kuu saaran dee markaba adigaba calankaa kuu saaran.
Dee haddaba halkan kama jirto ku dhe. War anigu dee Meesha waan ka imid inaadeer, hadday ii saaran tahayna meeshaan ka imiday, laakiin isagoo Somaliland joogo
Dee maxaa ku haysataa markaa isaga?
Dee isagana wuu ka yimid, isagana wuu ka yimid walaale.
muxuu saartay?
Isku kii kiciyey idinkii baaba isku xaggaase.
Annagu isma doonayno, isma jecelin dee, Ciisiya Saaq baan kala nahay, manu is doonaynaa?
Soodiga calankoodii sito nimanka, ama xaggaa noqo ama xagga noqo ama Isaaq noqo ama Ciise.
Calanka mayagaala dee anagu waanu la soo halganay. Eeg, aniga imika wuu diiday su-aashaydii inuu iga jawaabo, boos buu galay. Jabuuti ciilan ka waran baan idhi, haddii ay Etoobiya noo saxeexday inayna aqoonsato, mana aqoonsanaysaa? Waa maya bay ka dhigan tahay oo kuma doonayso oo inaad hore marto ma rabto oo way ciilan tahay.
Ay, ku soco walaal, ku soco.
Markaa way maroora dilaacsan yihiin oo
Xasan Sheekh Maxamed, haa, barnaamij Xasan Sheekh baynu marnaa. Xasan Sheekhana Erdogan la kulmay.
Inaadeer, Xasan Sheekh horta isagu tala ma lehe e, halka looga taliyaa waa Jabuuti. Ninka wax walaaqayana waa madaxweynaha Jabuuti Xasan Sheekh. Waa sambal meesha iska taagan, naadeer.
Haye.
Markaa Somalilandna sidaa aan ugu talinayo Xasan aan kuugu taliya buu yidhi oo dee wuu diiday. Eeg, wakaa uu degaa, ma aragtaa?
Ku soco, ku soco. Anaa muudka geliye, muudka iska saari kari waaya, dhici kartee, waa nin weyn, waa garanayay. Ku soco.
Markaa aan kuu taliyo buu yidhi, Somalilandna sida aan Xamar lugta ugu laaqayo aan ciidamo u geeyey, ilaan ciidamada AMISOMna way ku jiraani. Marka waxaan ay ka degi lahda ay maxay ahayd, Soomaali weyn waa madaxweynaha Jabuuti naadeer ay ka fadhiisan lahdaay.
Maali weynta waa iyo dee madaxweynaha Jabuuti waa shaqsi dee, soo maaha? Wuxuu maamulaano waa
Eeg, Soomaali weyn wax la yidhaha ma jirto walaa, Soomaali weyn wax la yidhaha ma jirto.
Soomaali weyn wax
Gabadhan ma maya
Xamar xamar.
Maya, inaga maaha, inaga maaha, inaga teenu way degan tahay, laakiin toodani
gabadhan Soomaali weyn ma u dagaalamaysaa?
Dee Soomaali weyn waxa la odhan jiray markii inagoo ku jirna walaashay gobolka cagaaranay ina Gabiley, inanta kiriya Gabiley gobolka waxa marka inaga eeg dhegeyso.
Hadlayna Xasan Sheekh.
Inaga markaynu ku jirnaa Soomaali weyn odhan jiray, waxa taa mooryaanta dhe Muqdisho, mooryaanta Muqdisho joogta dhaa.
Horta inantaa mid baan ka yara dabageynaya, in yar baan mid xasuusinayaa. War wax Soomaali weyn layaa ma jirto. Dadkii Soomaali weyn keenay ee waxa weeyaan heesaa u tiriyey, ee dhaqanka u tiriyey, ee midnimada gubaabada, heesaha gubaabada ah iyo kuwa maaragtay dhaqanka iyo wax walba isku xidhka wixii keenay waxay ahaayeen reer waqooyi, gaar ahaan Isaaq bay ahaayeen.
Inagu kaba tagnaye. Soo inaga ka tagnayba.
Marka Dadkii dhisay innagay ahayd, inagamanay horey, inagamanay dambeyn. Wax Soomaali la yidhaahdo oo wixii unbay weli kusii dhegan yihiin oo waar waxbaad naga dhigteene wax naga dhiga unbay leeyihiin. Mar labaad annaga wax noqon weyne.
Midnimo dhimatuu Kusii dhegan yahay idi wey.
Haa, midnimo dhimid. Markaa maaha waxa inaga laynaga doonayaa maaha, waxa weeyaan war annaga waxba noqon weyne, idinkuunbaa caqli iyo af iyo adduun iyo wax walba idinkuunbaa haya, iyo ficil iyo wax kasta idinkuunbaa haya, annaga waxba noqon weynay. Waxa weeyaan annagii baas cunnay, damiir ma lihin, xawayaan baanu nahay, ma kala xishoonno, ma kala baqanno, ma wax aan ummad bay noqon waayeen. Markaa midnimadani midnimo Isaaq ka dambeysay ama ka horreysay midna may ahayn. Innagaa dhisnay, gacanteennana wayn ku dhisnay. Markaan waxba ka garan weyne, dadkii fahmi weyne, gacanteennan ku dubinay. Wax dambe oo imanayaana ma jiro. Madaxweynaha Jabuutina awood ma leh, cid kalena awood ma leh oo Soomaali u hadli kartaa. Dadka keliyaata nin dabcasar layaa waale wixii war Isaaq marka dad kale lagu sheego, anuu cidda Soomaali noqonaysa ma garanayo buu yidhi. Waa runtii, Isaaq haddii la yidhaahdo waxa weeyaan dadka soo waxa la sheegaya, magacan la sheegaya, intay wax noqdeen dadkii wax ka dhigay ee suugaanta heesii ugu badnaa dadkii u tiriyey ee wadaniyada ahaa ee waxa weeyaan hadday noqoto heesa jacayl, hadday noqoto kuwa wixii kacaanka la sheegayay, wixii kiciyeyba ee adduunka baray ee dadka heerkaa gaadhsiiyey Isaaq bay ahaayeen wixiina.
War de haye, inagu xorriyadeeniyo layna siiye soo umaynu geyn, ilaan iyagu xorriyadda may haysanay iyo calankii.
Iyagoo dulman af Soomaaliga weyn baray markuu abwaan
Iyagaa noo yimid, iyagaa inoo yimid, inaad iyagaa inoo yimid, inagu maynaa tiginba.
Iyagaana baryo yidhi ma waqti
Haye, soo kumaynu darsamin de, ilaan xorba may hayn iyagu iyo Talyaanigu mabuu siin xornimade, xornimadeennin bay adduunka ku marayeen hooyadadasay.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco inaad shaashadana qaraaco, share garee, share garee live. War soo dhawaada dhammaantiin. Waa Geedi.
Marka waxa weeyihiin Kan Jabuutina imika waxaaban maqlayay inuu jabhadiyo hubab keenay halkan.
Geedi baa ku xigi doona, soco.
War yaroo aan mar yar dhegaysanayay, naag bukaaco la idhaayo macaarida hoo iyaga yar ayda inay hubiyo ciidamo halkan keenay. Marka inagu horta guul baynu taagannahay, calankeeniina waa dhaqaaqay, qarankeeniina waa dhismay.
Hubab
Marka hadduu hub keenay, hadduu aqalkii hooyadii keenaba, mafeedhoonana waxba naga qaadi.
Halkan war yaroo aan mar
Kawsare muudgal, kawsare muud yara gal. Share garee, share garee live-ka. Waa isdhegeysta, waa dood weeyaan, waa odaga Xasan baahnaa laga hadlaya.
Guul baynu taaganahay. Xasanna weligiiba hadda waqo gidaarka ha la dhaco madaxa. Ismaaciilla hadduu doono ha ka boodaba. Labadii odayba way waasheenoo maryahay dhigeen, waa kuwa kolba shir lagu bahdilayo. Dee guul baynu taaganahay reer Somaliland, alxamdulilah baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Horta waan asxaabta iyo gumaysto inaad waan ku salaam.
Waan kaa qaaday, soo dhaweyna.
Waan dhawaa inaad warniyow, labadeenu ma kala dheeraano. Gabadhan reer Jabuutina iyadna badanka waa ku halkaa joogto mano imaada man kar. Marka horta Allaha niyow, Allaha waxa weeye rajada Allah rumeeyo, reer Somaliland Allah u rumeeyo, ma garatay? Calannimadooda iyo dowladda Allah u barakeeyo. Ilaahay ictiraafkana waxa weeye Ilaahay baa bixiya, ha keeno, ma garat? Laakiin dadkeenu niyow inta u badan qalad bay ku jiraanoo waxay ku odhanayaan in waxa weeye xagga wax loo wado marka waag waxa uu ka baryaya maa in xagga ceed u dhacaysa ma kuley waaba ka soo socda. Xasan isagoo dee waa ninka Ismaaciil gacanta ku haya ee waxa weeye Ismaaciil markii meel lagu xidhaba ka soo furayo. Ismaaciil Cumar Geelana waa ninka Ciisahaba waxa weeye cunaduubka ku haya, ma garat? Oo waa Afrikaan, ma garat? Wax ciidanoo lasoo wada ma jiro, wax huboo la diyaarinaya inaadan ma jiro, waa been baa lagu warramay. Anaaba Saylaca, ma garat? Oo Ciisana ah. Ciise wallaahi Isaaq diyaaru maaha inuu dagaalo galo.
Saylac kamaba dagaalami kartid horta adiga Ciisihii Saylac kamaba dagaalami kartid, marti baad ku tahay, ogow. Bukaacina waxay sheegaysaa waa run.
Ha dhamaystirta, ha dhamaystirta, ha dhamaystirta, ha dhamaystirta, isdhegeysi.
Anigii walaalka ahaa, anigii walaalka ahaa markaad leedahay marti baa tahay, cadowga kuma soo galayo. Marka waxa weeye
Waa marti Ciise, marti maaha. Ku soconaa, ku soo shaashadana qaraaca, share garee.
Waxa weeye dadkeenu habeenkii hortaba ninkaa la dilay hawada ee reer Somaliland ee la dilay, dadkeenu waxay lahaayeen Hawiyaa dilay, maxay kii kala. Markaa baan ku idhi ninkaa hadduu Daarood dili waayo oo waxaa Daarood noqon waayo, wallahi garac baan haymaan mogta. Marka waxa weeye ninkaana waa lasoo heli doonaa cidda dishay, kolley Daaroodan bay noqonaysaa. Bar intaa waan iga qorin adeer gumaysow, sababtoo ah niman Daaroodaad col ahaydeen ood baalagara niga dhaxaysay oo weliba Dhulmahantaa iyo dagaal niga dhexeeyey oo rag badan ka qabtaan, raggiina Hargeysa waxay wada joogaan Muqdisho. Markaabaad leedihin Hawiyaa wax laayay, Hawiye intuu wax laynaya isagaas mariyaba, ma garatay? Markaa niman yaa horta wax fahma meesha wax ka socdaan. Waar Daarood ilaa Hargeysa Xamar buu kaga daba tagaya, kuma daynaya adeer, wallahi adu ma garanaysid. Markaa ninka haddii Daarood baa dili la odhan waayo, anu Ciise ma yihi. Marka waxa weeye dadkeennu siyaasadaha lama socdaan. Ismaaciil Cumar Geelena waxa weeye waaba ninka dhan oo Daaroodku haystuu ku leeyahay Somaliland Ismaaciil baa caawiya, hubka soo siiya, hubkii Jabuuti baan haynaa bay ku leeyihin. Ma hub Jabuuti leeyahay baad meesha la tagteen? Hubkii Jabuuti baan gacanta ku haynaa, ciidamadii Jabuuti baan halkan fadhiya, imisaatan kun baan haynaa. Hadda Ciisuhuna waa is yaqaanaa oo hadduu nin keliya ka maqan yahay wallahi waa la ogyahay. Iminka waxaa annaka naga maqan Ciisaha nin aad reabti u tihiin, ma garatay? Oo Ciisaha Ciisu waa istoydaa, ma garatay? Markaas bay ku leeyihiin kumanaan qof baan haynaa, malaayiin baan haynaa. Dadkiibaad ininkuna dabeecad noqoteen, waxaad ku leedihiin Ciise dagaal soo wada. Ciise dagaal soo wadi maayo, kumana soo dhoweynayno Isaaq inuu qori u qaato. Annagoo Ciise ah wallahi kuma soo dhoweynayno. Waxa weeye annagu haddaan wax diidna maamul baan diidaynaa, qori inaan nii soo qaadanno diyaar uma nihinoo. Annagu waxaan mamaah ka haynaa awowgaya, aabbahaya, waxaanu ka haynaa nimankaa Isaaq waa walaalkiin baan ka haynaa. Gabayadiina habeenkii dhowta inaan dhegeystaan u malaynaya baan ka tegay naadir.
Hageeda ku soco, shaashadana qaraaco, share garee, share gareeya, share garee maadeen.
Xasan Sheekh baad ka hadlaysay maan malaynayaa. De meeshaas dunya dowlad kaama jirto, wax dowlad la yidhaha kaama jirto. Innagu baa la ictiraafsana, laakiin innagii baa loo kale dowlad baa ka jirta. Waa dowlad ma jirto meeshaas.
Waxaa jirta, waxaa ka jira meeshaasi in maafiyadii Talyaaniga ka jirta, dadkaa lagu gowracaa, dadkaa lagu dilaa. Markaan waxaan qabaa meeshaasi aanu dowladnimo kama jirtee, waxbaa ku habsaamina, maafiya joogta, ha odhanin dowlad baa jirta. Waa odayg yara u waashay markii la yidhi heshiis baa lala galay Etoobiya, adinkii arkay timihii baa ku baxay, dee waa lagu ku dhowaaday. Meel walba waa kii orday, Masar buu tegey oo wuxuu tegey Eritrea tegey oo wuxuu tegey, maxaan ku odhaaye, Talyaaniguu tegey oo Turkiguu tegey oo dee waa ninkaa arkaya weli waalidii ku jira, weli muusaldhigan. Dee bal waynu eegi doonaa. Yaa ayaantii dhawaad Xasan waxa uu u gurmaday, ayaantii wuxuu xidhay meesha qolka lagu xidhay, dee ninkaasaa u gurmaday. Muxuu ahaa? Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yidhi waa balukaadii ka soo gaadhay oo ka sii daayay meesha. Marka markii hadduu Muuse joogi lahaa, dee inuu Muuse telefoon usoo diro ahayd oo yidhaahdo niyo bal ninkan iga qabo, Muuse waa ka furdaamin lahaaye. Laakiin waa dee muu gara waayo, cadow buu noqday, magaraysaa, oo cadow inagu noqdo horumarkeena iyo dhaqdhaqaaqiina iyo waxaynu wada anigii daba taagnaada. Yaa maxaa la daba taagan isaga waa xoog hayno la ilaaliyaa, waa miskiin yaroo meel iska taagane, soo tan maa xalana lagu haysto. Yaa marka ninkaasi aanu warkiisa nooba hadal haye, waxbaa ku daalina ninkaasi, howlaheena kale inoo wada. Maanta wadankii maxaa ka soo xusnaaday oo waxba la ansixiyey? Maxamed Cabib la yidhaayo lahaa waxbuu ka hadlayay, waan fahmay sheekadiisa, meel baa lagu wareysanayay. Maanta maxaa la ansixiyey? Bal howlahaasi nooga warrama. Baarlamankii maxay maanta sameeyeen? Waxbaana nu maqmaqlaya gumaysta. Markaa bal warkaasi baynoo xaggaa Somalilantii maxaa ka jira? Maxaa wara cusub? Hawada halkee maraysaa? Hawadii waa lagu kala hagaagaan umalaynaya. Somaliland baa gacanta sare ku leh, dee waa lagu kala hagaagay. Innagu waxayna waanu maamulanaa, nimankaa waxba iskuma jirna. Hadda waa wey la iloobay, badii ugu iloobay odayga yaraayo. Hadda dikadii baa laga hadlaya, waxa laga hadlaya hawadii, hawada lasku haystaaba. Markii hore baday ahayde, hadda hawadii buu ka hadlayaa oo ay la mashquulsan yihiin oo kolba war bay soo saarayaan ay leeyihiin. Markaa Somaliland run sheegaysaa ayaan dhaweytaa tii labada diyaaradood isku dhici gaadheen sabtidii hore. Dee labadii dowladoodba waa hadleen, war bay soo saareen, warkaasi way jiraaba. Iyaguna maxay ku jiraan bay beenta iyo balaayada. Waa nimanku been badan. Aniyo anuu nimankaas maba aaminaba. Hadday yidhahaan jannadii waa halkaa ka soo baxday, ogor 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 baan oranaya. Marka nimankaa runtooda iyo beentooda lama kala garto. Yacni been hadday wax kuu sheegaan, ninkan koonfuri hadduu wax kuu sheego ha ka rumaysan weligaa, wallaah anu weligaa kama rumaystaba. Waayo dee been iyo kadaafid iyo qararaf iyo munaafaqad iyo yaa madaxweynahoogii waa dadkaas, iyagii waa iskhiyaameynaya. Wadanay bay dhiil wada galeen, iyagii waa iskhiyaameynaya madaxdoodu. Waad arkaysaa waxay sameeyaan, heshiis bay wada gelayaan oo kii kalaa ka baxaya, kii kalaa khiyaameynaya. Farmaajo ninkii ogaa wuxuu khiyaameeyey habeenkii intuu kursiga ku fuulay uu khiyaameeyey, haddana waa kii kala dee waa khiyaamo un. War maafiya ka socota maasha madaxdooda iyo siyaasiyiintoodu dee waad arkaysaa. Farmaajo waa kii habeenkiisii watay, markii dambena waa kii ku kaceen uu khiyaameeyey, wuu ku soo fadhiista, waa kii isla kaceen. Waa adigii arkayay Xasan Sheekhna, waa adigii arkayay wuxuu danayay wax uu sasabtay, markii dambena waa kii yiri soo leef. Marka khiyaamo khiyaamo wax weligoos mal dhisanayeen, dowladna kama jirto meesha, wax kasoo naas cadana ma jirto. Innagu iyanaan ku habsaamin, wax badan baynu sugnay waanu u sabirnay, dee maantay teeda timid. Marka mar dambaysana ina khiyaamay maayaan khiyaamadoodu. Dee mar dambe halka aan waxaan malaynaya inaynaan khiyaamadoodaasi ku dhacayn. Muminka laba god laguma wada qaniino baa layidhi. Mar horaa layna qaniina, mar dambena yaanayna qaniinin. Innagu aan tashanno reer Somaliland Masaylac, ninka Ciise ee halkaa fadhiya de waxaan leenahay dhinacaaga hawsha qabso. Dee nimankan xaggan joogana de kolley waa reer Somaliland, iyaguna kolley waa cara qaaday oo iska ima doonaan qoladaas. Qoladana hadday doonaan meesha yara saxaraha loogu tegi maayo. Dee Lascaano maxaa kaa soo gelaya? Waxla kaa soo gelaya ma jirteen, waa saxara cidlaah, hawl baa kugu furan, ha iska joogaan iyaguna. Marka aniga way dhaqaaqday Somalilantu, ha u joojinana cidna, halkaa ka wada. Assalaamu calaykum.
Hablaha ku socda inaadir hablaha laan malinaya gabadha reer Jabuutiga iyo
War heedhe, aniga malay maqlaya? War Isaaqow, Ciise idinma doonayo. Dhagayaasha oo wax maqla oo hurdada ka kaca. Idinma rabaan, way idinka dhalaalaan sida naalada. Samaroonka iyo Daaroodka iyo Hawiyaha idinka dhow. Idinma rabaan, idinma doonayaan, way idin necab yihiin. Idinkuna intayna idin necab yihiin laag necbaada inaadeer. Wadanka hadday edaab nagula joogayaan ha nagula joogaan, oo waa martiya, martinimadooda ha ogolaadaan. Haddaynay martinimo nagula joogeen, iyagay hawsha u taalla. Cidna wallaahi waxba ma yeelayaan. Ay talabaadna, halkuu Xasan Sheekh ka caawinaya Ismaaciil Cumar uu garabka ka hayo fadqalalada, wuxuu ugu taagan yahay maxay ahayday Muuse Biixi. Laakiin Muuse Biixi de waa nin Ilaahay la jiro oo saade ah, waxba ka qaadi maayo. Yaa Xamarna waxay baaba'day maalintuu Ismaaciil Cumar faraha la galay, waayo wadankiisiibaa baaba'san oo faamiinka ka taagan iyo miisaarka ka taagan iyo buladka iyo siigada iyo gaajada. Wallaahi aqalaan lagu karin Jabuuti, aqalo yaan lagu karin. Wadan waxaaba dhaama la yidhaahdo dagaal baa ka socda oo wadankaasi wuu baaba'ay, kaasaaba dhaama oo state lahoo de waa wadan dagaal ka dhacay laleeyahay. Bal wadan dhisan oo calankiisii dhisay oo lagu hoos gaajoonayo eg, xaafadaan toddobaad dharyaha dabka saaran oo Jabuuti jooga oo wallaahiya oo bilaahiya. Marka aniga wuxuu ii odhan ninkan Ciise ee Saylac ku qortay, Saylac de ama Jabuuti waan ku qoran karaaye, Ciise idinku soo duuli maayo. Adeer, haddaad soo duushana wax iga dhulka iga yaallaa ma jiro, haddaanad soo duulinna wax dhulka iga yaallaa ma jiro. Isaaq baa nahay, xiniyahaygan meel ku fadhiisanaya, cududaydana waan muujinaya. Haddaan beri dhabarka sidaa wax ugu ridan jiray, maanta adeer waan soo jeestay, cid walba waan u soo jeestay. Soomaali waxaan is arkay, Soomaali aniga Isaaq mooyaane Soomaalidii kale inaanay i rabin. Adeer waan isfahmay, haddaan idinku dhex milaa goonina waan u baxay. Marka welcome baan leeyahay anuu ninkii nabadgelyo iyo martinimo idaab nagula fadhiyaya, ninkii rabaas noola imanayana dee nin walba wadankiisa ugu yaqaanaa. Waan ka baxayna.
Walaalay, haddaan su-aal ku weydiiyo, calanka Jabuuti baa kuu yaalay, say wax u jiraan marka oo yaabanaya baan aniga. Ma ogta Jabuuti inuu leeyahay Ciise, inuu leeyahay waa ogtahay soo maa, inay ku qoran tahay dhulkan waa dhulkii Ciise? Marka calankaas sigtidin waa calan Ciise, marka waa maxay, say wax u jiraan?
Soo sidaa maaha? Idinka maxaa Saylac idin dhaga? Waa dhul Isaaqa, maciisaale mara yar baad ka hadashay oo saartaye. Idinka dhul idil sheeganaya oo Ciisaalo toddoba degmood baan ku leenahay Somaliland kulihi, idinka maxaa dhulka Isaaq idin dhigay? Isaaq baa ku suntana waad ogtihiin oo calan Somaliland ka taagan. Bal taa iga sheekee.
Saylac, Gaarisa, Lugahayo, dhulkaa oo dhan waxaa dega Ciisa dega, ma taaba dood gelinaysaa?
Waryaa, marti edeb la noqda. Lama arag reer saddex dowladood iyo saddex wadan leh, lama arag. Reer walba Ilaahay dhul buu ku beeray, reer walba Ilaahay wadan buu ku beeray. Xeebta
Adinku waa dafaraysaa inaa dhulkaa degaya, inuu dhulkaa degaya Ciise waa dafaraysaa markaa.
Isaaq. Dhulka Isaaq baa le, maad u diidantahay inuu Isaaq leeyahay?
Maya, Somaliland way ka tirsan tahay, sax, anigu ma diiday.
Waar ka tirsan tahay gobol Jabuuti ka tirsan maahee, maad u diidan tahay Somaliland inay tahay Gaarisi, inay Saylac tahay?
Somaliland dhulka ay ka tirsan yihiin. Maya, waa dhul Somaliland ka tirsan.
Muuse Bixi inuu leeyahay maad u diidan tahay? Waryaa jaahiliin baa tihiin, jaahilnimada fadhiista.
Male, asagu suu yeelanaya Muuse Biixi meesha ma Muuse Biixi ma dadku leeyahay madaxweyne weeyaan Muuse Biixi ma dadku leeyahay?
Yaa? War dadku marti buu noo yahay, marti buu noo yahay. Marti edeb la noqda.
Ee waa nin cod ka yimid dee cod buu ku tegayaa Somaliland see wax wadaa.
Marti waar kuma tegaya, halkaasuu noo fadhiyi. Muuse Bixi adeerkaa kama darna Ismaaciil Mafeedho. Xorriyatal qowl baa laleeyahay, idinku xorriyad ma leediinoo ma hadli kartin. Yaa orod YouTube-ka iyo Facebooka gal, bukaaco sheekadeeda dhegeyso.
Ha, iminka tahay iminka dhulka inay degan yihiin Ciise, adu ma muran baa ka qabtaa dhulkaa oo dhan?
Markaan waxaan kuu sheegayaa inagow Waryaa War de haddaad nala degantihiin marti baa tihiin, sidaan martida Jabuuti ugu nahay baad ugu tihiin.
Lughaya, Geerisa, Saylac, dhulkaa oo dhan inay degan yihiin Ciise muran baan ka qabtaa taa intaa?
Marti baad ku tihiin adeer, dee dhulka ma lihidin haddaad ku dhalateenna. Marti edeble noqda.
Waa weligood bay deganaayeen dadkan, waa dad weligood deganaa.
Sidaan marti edeble ugu nahay Jabuuti, marti edeble ugu noqda Somaliland. Edebtii baa idinka yaraatay. Annagu haddaan Isaaq nahoon Jabuuti ku nool nahay ma rabaasna dee.
Waa maxay nacaybka haddana u qabtid?
Adeer, taagtiina socda.
Ciisaha Ciisaha nacaybka u qabtid iyo calankiga wadataa si wax intaa ii macnee.
Waa taagtiina socda, taagtiina socda.
Intaa ii macnee bal.
Idinkoo Waddankayagii degan.
Calankiina waa wadataa. Ciise nacayb baad u qabtaa.
Waddankayagii ma deganidin, waddankayagii ma deganidin.
Walaalay soo
Inanta gobolka cagaaranay, inanta gobolka cagaaranay, ma caruurtaada Ciise inaadeer soo dhawow.
Adeer, anuu saaqan idinma yaqaano, anuu idinku dhex dhashaya.
Ma dad xun baa inaadeer, ma dad xun baa? War Ciisow, dad xun baa tibaa layidhi, ciidama ilama noolaan kartee.
Inaadeer adiga kale adigaa ku jooga inaadeer jirkaygiyow, dadkani waabay diidan yihiin, waabay ku diidan yihiin Saylac iyo Lowiya Cadda.
Bashaashada Alexa, dhowr sano soo dhawow inaadeer, hay yaa inaadeer.
Saylac iyo Lowiya Caddo way ku diidan yihiin inuu Muuse Biixi ku sintan yahay. Bal ka waran, bal waxaasoo dhulkooga lala joogaana siday kuu galayaan?
ها والله waa khatarteeda leedahay, khatarteeda. War Ciise dacaaska Ciise inaga wada horta ma ogtiin Ciise?
Maya, maya.
Ciise Samaroon iyo Isaaqni meel ku wada aasay, ma ogtiin horta?
War saaxiib, dhulka waa la wada degaa, waa ognahay taa, Samaroon baa degaa.
Yaa haddina anagu cadow iyo nacab iska tira, maxaynu ku wada dhalan marka aan isdilla weya wixiinu yihi.
Waar dee mabaynu wada dhalan? Yaa kugu yidhi waad wada war Isaaqan hallaabaya hedhe, war yaa kugu yidhi waad wada dhalateen?
War Gabadha nacayb bay Ciisa u qabtaa, ma aqaani ma yaa.
Sheekh Saxaaq Suuriyu ka yimid adeer.
Oo inaan Sheekh Saxaaq iyo Ciise dhegeyso, Sheekh Saxaaq iyo Ciise iyo Sheekh Samaroon maana meel ku wada aasnayn?
Inaad ardanahoogay ugu kala aasan yihiin, odaygani Xiis buu ku aasan yahay, Sheekh Saxaaqna maydh buu ku aasan yahay. Sheekh Saxaaq waa cidradii rasuulka weeyaan, waa ahlulbeyt. Ciisena walaalama yihiin, Samaroonna anagu walaalama yihiin. Maxaad noogu qasbi?
In yar baa soo tuuraya, in yar baa soo tuuraya, in yar baa soo tuuraya in adeertay waa
No.
Ciise kaalay, Ciise maan Somaliland nala lahayn horta? Waa su'aale.
Yaa kugu yidhi wiinala leeyahay? War daysaaqanaba riwaayada, war yaa kugu yidhi? War dhulka waxaa lee Samaroon iyo
Dee sookii Musabixi hataa uu ka dhigaya wasiirka gaashaan.